Dadkii sixray waan aqaanaa, waa ogaaday, waana ka haray afaarahaas.
Sixir sixir iyo sixir ya sixir iyo il sixir iyo il maxaa kale? Maya ya maya yaa sixir.
Kilidii waatanaan laigu talagalay, bal
Ma fahantay? Maanta marxaladda aad taaganna idinka muu jeedin, laakiin anagaa goobjoog ah, anagaa fadhino oo anagaa taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynayaa adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalka si nabad ah ku daawo doonto insha Allah. Ilaahay ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo, maadaama maanta iyo weliba berito un ay ka dhiman tahay haddii aan la isku qabsan, maadaama inta badan ramadaankii ciidda la isku qabsadaa moogtay, beri waaye berita ma anaga ciidan ahaa. Insha Allah ramadaanka waxaa rajeynayaa inuu noqdo mid dadkoo dhan hal maalin u wada bilowdo insha Allah. Okay, sidaa muuqaal sare kusoo aragteen ba muuqaalkan isaga waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arinta walaalkan Yackow oo xaaladiisa caafimaad aada u liidato, maadaama 6 maalmood ka hor la sixray. Haddaba waxaa leeyahay ugu dambeyn Yackow waxaa lasoo ogaaday qofkii sixray ama ninkii sixray ayaa gacanta lagu soo dhigay. Inkastoo miidiyaha laga soo sii deynin amba wax muuqaala ninkaasi aan laga soo duubin, balse qaar ka mid eheladiisa ayaa waxay leeyihiin Yackow ninkii sixray waa la qabtay. Laakiin ninkan sixirkan kama dambeeyo oo ninkan waa lasoo adeegsaday, dad baa ka dambeeyo, dadkaasi oo ah dad caan ah. Weliba ninkan haddii micnaha booliska la geeyo, la baaro, wareysi laga qaado, waxaan hubaa inuu fashili doono sir aad iyo aad u weyn. Yacni Yackow dhibaatada loo geysanayo dad caana ka dambeeyaan, dadkaasi laga yaabaa xataa isaga inays garanaya isku magaalo ay joogaan, halkaas inaa u dhaafo ma rabo. Wax walba ninka lasoo qabtay ayaa isaga afkiisa ka sheegi doono, intii kale anaga aan sheegno iyo weli wixii anaga aan ogeyn waa nagu dambi. Okay, haddaba waxaa la daaweeyey Yackow wiila la sixray, oo micnaha qaabka loo sixray ayaa ninkan Yackow loo sixray. Hal sixir ayaa labadooda lagu wada dilay. Wiilkan ama ninkan sida arkan kaga jeedaan, sida Yackow kale ayaa waxaa qaboojisada amba fareeshkiisa u taqaanay loo geliyey beer oo isaga gashtay ayaa waxaa loo mariyay sixir. Inkastoo Yackow sixirkaas oosan cunin, ninkaanse waa cunay. Yackow waxaa jirta muuqaal maalintuu dhahay waa la sixir uu soo duubay, weliba kilibka waxay la daawatiin oo leeyahay qaboojisada waxaa lii geliyay beerkan oo waxaan baa lii mariyey beerkii dhan mudac baa la geliyey. Sidaas si lamid ayaa ninkan isagana loo galay. Bal kilibkaasi Yackow sixirka isaga la siiyey qaabku ahaa waa kanay la daawada horta.
Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin filinteerka la ii geliyey, bal fiiri waxa ku yaalla, waxa ku yaalla daya. Kilidii waatanaan laigu talagalay, bal fiiri, bal fiiri, waa beerka aniga la ii karin lahaa oo filinjeerka ku.
Waa daawateen sixirka la siiyey Yackow noocaas buu ahaa. Ilaahay ha naga qabto meesha Muqdishoeeda marka wada sixirey noqotay. Qofkii aad dhibaato yar idin dhex marto wuu baxayaa, kuwaan sixirka sameeya u tegayaa, lacag buu siinayaa, adigu ku sixiraa. Ninkaana ujeedaa marka alxamdulilah sixirka waa laga saaray, waa la quraamiyey, waa laga saaray, isagoo laga saarayo muuqaala nooga haya. Yackoob wuxuu u baahan yahay marka culimmada in loo geeyo, maadaama isaga iyo ninkan isku sixir la siiyey amba hal wado loo wada maray sixirkooda. Yacni sixirka waa tiro badan yahay, dadna dhiig baa la siiyaa, dad caana baa wax lagu daraa. Yacni Yackow ninkan hal sixir baa la siiyey. Waa kanaa marka isagoo laga saarayo, qaabka looga saarayo waa yaabaysaa marka aragtid. Yacni sixirka waa wax jiro, nabigeena baa la sixray Maxamed naxariis iyo nabadgelyo saatay. Marka sixirka waa wax jiro. Marka waxaa dhihi lahaa ninka maadaama gacanta lagu soo dhigay waxaa dhan ka dambeeyey hala wareysto. Yacni ninkan waa lasoo adeejistay, gacan baa ka dambeyso oo ninkan sixirka sameynayo isaga kuma sixrin mogta horta. Qofka sixirku siiyey qofkaasi maa, qof baa ka dambeeya soo adeejistay. Bal wiilkan oo Yackow lala sixray qaabka looga saaray la daawado.
Sixir sixir iyo sixir ya sixir iyo il sixir iyo il maxaa kale? Maya ya maya yaa sixir, yaa sixir sixir Sacuudi lagu sixir, naga sixir, ya naga sixirtay. Maxaa u sixirtay? Ya waa jeclaatay, waa u diiday, u sheegatay jacaylka, waa ku jeclay ma dhahan wiilow? Ya maxaa u sheegan weysay? Ya maxaad uga baqday? Maxaad uga baqday? Ya Masbuutiidaas kugu xumeeyaa. Taasay ka baqday. Ya imaqlaysaa? Imise sana jeceshay? Imise sana?
3 sano bara jeclaa.
3 sano bar baa jeclaa. Ya.
Siya ku jeclaan.
Ya.
Sixira siya ku jeclaan.
Sixir siisa ku jeclaanaasiri hani ku jeclaan. Ya, way ku noqon weysay. 3 sano ku sixir yahay iyo bar. Sixirka wuxuu ka samaysan yahay? Ya, shahi cadeys. Ya, mimaqlaysaa? Shahi cadeys ku sixirtay. Ya, mimaqlaysaa? Mimaqlaysaa? Xagee xanuunseen? Korka ninkaasaa u madoobeeyey, saana ka dhigtay. Dhakhtar ma tagay? Ya, haye, baarak baarak waxa jirkiisaasaa u bedeshay. Xagga lagu samaysay? Dadka dhan coda kala dhigteen.
Nin walbo sigilay ku sheekaystaan.
Ya.
Sigil markaas ku sheekaystaan.
Haye, maxaa kala ku samaysay?
Intaasaan ku sameeyay.
Ya, ishaada ma rag baa mise dumar?
Rag dumar.
Ya, maxaa ku helaysatay raggiina?
Raggaan waxaan baraysa ninka waa nin dabeecad fiican.
Imise rag baa tihiin? Imise rag?
Rag waxaa waaye 350.
350 rag baa tihiin. Maxaa ku helaysateen?
Ninka waa nin dabeecad fiican, waa nin shaqo jecel.
Haye, meeqa sana ku jirtaan?
2 sano.
2 sano ku jirtaan. Xagee xanuunseen?
Beerkii wadnaha iyo madaxa.
Baarkii wadnaha iyo madaxa. Mimaqlay dumarkiinana? Imise il baa tihiin idinkana?
Ninka 350.
Idinkana 350 aa tihiin.
700.
700 aa tihiin ishiina. Ya, 350 ragga, 350 dumar ah. Dumarkiinana maxaa ku helaysatay?
Aniga sidoo kale dabeecadiisa ku jeclaana helay. Base qaar waa la shukaansanay anaka Dhowr la shukaansanay lagu xumeeyey.
Ya. Hormar idin shukaansanay, way idinku tooda miya? Ya, idinkana waa gasheen. Ya, maqlaysaan? Meeqa sana ku jirtaan?
3 sano.
3 sano bar baa ku jirtaan. Xagee xanuunsan?
Beerkii wadnaha.
Baarkii wadnaha.
Cabsiga.
Cabsi. Dadka korkana waa bedesheen. Jini ku jira ninka? Ya. أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ سحر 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 سحر. أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أنتم لا تبصرون. دخلت جنتك قلت ما شاء الله.
دخلت جنتك قلت ما شاء الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن كان على أقل منك مالا ولدا. حسن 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 حسن. سيف مدينة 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 ربي سيف شرع
Imaqlaysaa? Ya, ma nabadgelinaysaan? Haamamay. Ya, ma nabadgelinaysaan? Muxuu dareemaya ninka maanta adiguna? Ya, ya. Maxaa ku sixirtay? Maxaa ku sixirtay? Shaaxa ku sixirtay. Maxaa kaa sameeyey? Ha ku jeclaada keliya. Ya, imaqlaysaa? Soo raac farta nasan, soo raac farta, imaan farta. Markay dib dambe.
اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله، عدو الله، عدو الله، عدو الله، عدو الله.
Soo istaag farta, soo istaag farta. Muxuu dareemaya maanta laga bilaabo? Jirkiisa ma bedelaysaa? Meel dambe waxaad ku diraysaa? Dad dambe ma ku diraysaa?
Maya.
Ya, wallahi billahi tallahi, dib dambe idinku arkaya. Halkaan idinkaga dhigay, halkaan, halkaan. Soo raac farta rasul, imaada farta.